Taariikhdan gayigan gayigan ilahaa garya wadahadal hortii.
Garya wadahadal hortii, garowso, garowso waxaan ahaa.
Marka dirtaanu galay gafkay Masariila timid wixii damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee.
Waxyaabaha qaran ka dhiga qaran jira: calan, ciidan, baarlamaan doorashooyin dimuqraadi ah ku yimaada, awoodda dalka oo si nabdoon kursiga loogula kala wareego, iyo isu socodka xuduudaha ee hanaanka nabadgelyada ah ku dhisan. Dhammaantood waa waxa Somaliland ka dhigay qaranka. Haddana waa qaran aan weli si caalami ah loo aqoonsan, iyada oo aan maabka dunida lagu darin, Qaramada Midoobeyna aan kursi laga siinin. Haddana waxaa la macaamila dalal badan oo dunida ah. Tani waa sheekada sidii ay Somaliland xornimadeeda ugala soo noqotay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii, oo ay heshiis kaga heshay xornimada, dabadeedna ay xornimadaas xoortay si ay ula midowdo Soomaaliya.
Since the union, we felt that we were deceived.
Tan iyo intii aanu midownay waxa aanu dareemaynay in aanu qaldannay.
Waxa ay ahayd midnimo guuldaraysatay oo laga dheefay cadaalad darro iyo xasuuq baahsan oo loo geystay dadka Somaliland, iyo in dagaal qarxo oo ay taasi sababto in Somaliland mar kale hesho gooni isutaaggeeda.
A quarter of a million of our people were killed.
Waxaa la dilay milyan dadkayga ah.
Waxaana Somaliland mar kale gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday bishii May 18-keedii sanadkii 1991-kii, laakiin weli ma ay aqoonsan dunidu. Waa sheekada Somaliland oo raadinaysa inay dib u dhalato iyada oo ah qaran dimuqraadi ah oo madax bannaan. Michael Rubin, oo ka mid ah aqoon-yahanka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland, ayaa aaminsan.
What I would say to Somali nationalists who always want one Somalia, you've got to do better than Somaliland. You can't expect to drag Somaliland down to your level.
Soomaalida waxaan odhan lahaa, ma samayn kartaan Soomaali mid ah, mana soo jiidi kartaan Somaliland si ay u timaado heerkiina.
Tani waa sheekada Somaliland uu gebi ahaanba burburiyey oo dhulka la simay keligii taliyihii Siyaad Barre. Somaliland ta waxaas oo dhan ka soo kabatay ee noqotay sidan. Somaliland waxa ay iska jaftay boodhka, waxaanay u tafaxaydatay koboc iyo qarandhis. Qaar ka mida muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee dalka dibaddiisa ka soo noqday islamarkaana ganacsiga bilaabay ayaa ay ka mid tahay gabadhani.
If you had been in Hargeisa 10 years ago,
Haddii aad 10 sano ka hor Somaliland joogtay, waad arki kartaa farqiga u dhexeeya xilligaasi iyo maanta, adigoo aan xitaa si cilmiyeysan u xisaabin.
So you could see that the economy is growing and it's a place that's developing quite fast.
Waxaad sheegi kartaa sida wax waliba ay isku bedelayaan, ganacsiyada socda, sida dadku ay u arkaan. Waxa aad arkaysaa in ganacsiga iyo dhaqaaluhu oo si xawl iyo dhaqso ugu korayo.
Bogcadda ay Somaliland ku taallaa ma aha oo keliya mid deganaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda uun ku suntan, ee sidoo kale waxa ay Geeska Afrika oo dhan kaga wanaagsan tahay hanaanka ganacsiga iyo suuqa xorta ah. Waa kan mid ka mid a ganacsatada Somaliland ee sida weyn u maalgashaday Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cismaan Geelle.
So if Coca-Cola can do it here, anybody else can do it.
Haddii ay Coca Cola ay halkan ku samayn karto badeecadeeda, cid kasta oo kalena waa ay samayn kartaa.
Somaliland is open for business, and it's a force in the Horn of Africa.
Somaliland waa meel ganacsi oo furan, waana meel dhaqaale ahaan si fiican diiwaanka Geeska Afrika u gelisa.
Somaliland waxa ay leedahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan xeebaha ee dhanka dhaqaalaha, waana wax dadweynaha dunida oo dhammi dareemi karaan 30 sano kadib riyada Somaliland xaqiijisay ee ah inay noqoto markii labaad qaran madax bannaan. Marka laga hadlayo Somaliland, waxaa laga yaabaa in aanad weli tan oo kale ku fikirin. Dal deganaanshiyihiisa iyo amnigiisu ku filan yahay, dal sarriflayaashiisu dariiqyada ku haystaan kumanaan dollar oo lacagaha dalka ah iyadoo aan wax cabsi ah iyo werwer tooni jirin, dal aanad rumaysanayn marka lagu yidhaahdo hal weerar argagixiso ayaa soo maray 30-kaa sannadood ee uu jiray. Waa sooyaal wanaagsan oo diiwaanka ugu jira, taasoo aan xataa Maraykanka laga helin arrimahaasi oo kale. Waana meel laga yaabo in aanad aaminin marka lagu yidhaahdo ajnabigu si xor ah ayay u nool yihiin iyadoo aanay cidna garab iyo ilaalin uga baahnayn. Waa kuwan qaar ka mid ah ajnabiga Somaliland ku nool ee ku naalooda deganaanshiyaha iyo xasiloonida ka jirta Somaliland.
Badanaa waan dhoola caddeeyaa marka uu qof igu yidhaahdo, "Sidaad nabad ugu dareemaysaa?" Waxaanan u sheegaa dadka in sidaan halkan deganaanshiyaha ugu dareeno aanan dalal kale oo dunida aanan ugu dareemin.
I don't think security is an issue at all here. Right? It's safe to operate. It's safe to do business here. Not one of us have ever.
U malay mayo in wax caqabad ku ah amniga uu halkan ka jiro. Si nadoon ayaanu u shaqaysanaa, ganacsiguna waa uu badqabaa halkan. Wax dhib ah ma aanu dareemayno haba yaraatee.
Marka la barbar dhigo Soomaaliyana waa sidan masiibada Soomaaliya.
With helicopter gunships riding escort, the army wagons ran the gauntlet through the ruins of downtown Mogadishu.
Iyo macaluushii bartamihii 1991-kii. Ilaa xilligaas Soomaaliya waxa ay la kulantay faragelin ciidamo shisheeye oo badan, tobannaan kun oo ciidan oo keliya Maraykan iyo reer galbeed aan ka iman ee sidoo kale ka socda Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Etoobiya iyo Turkiga. Dhammaantood waxa ay ku howlan yihiin xal u helidda xasilooni darrada iyo sidii deganaanshiya looga dhalin lahaa Soomaaliya, waana ay ku guuldaraysteen taas dhammaantood. Waxaana ay Soomaaliya weli tahay meel hoy u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasoo weeraradoodu socdaan, welina gacanta ku haya deegaano badan oo aanay dowladda Soomaaliya maamuli karin. Andrew Mitchell, wasiirkii hore ee horumarinta Ingiriiska, ayaa ka hadlaya waxa uu halkaas ka xasuusto, isaga oo isbarbardhig ku sameynaya labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya.
I've never seen anything like the devastation in Mogadishu. It looked exactly like the aftermath of Hiroshima.
Weligay maan arag wax la mid ah musiibada iyo burburka ka socda Soomaaliya. Waa wax u eg halaagii Hiroshima.
There was heavy machine gun fire right outside the window.
Waxaan xasuustaa mar aan joogay Villa Soomaaliya oo aan madaxweynahooda la hadleeyey. Waxa aan goobjoog u ahaa weeraro hub ah oo waaweyn naloo adeegsaday oo daaqadaha nalooga soo geliyey rasaas. Waa wax caadi ka ah nolosha Muqdisho, dadkuna wax badbaado ah ma haystaan.
Somaliland was completely different in every way.
Somalilandse si waliba way uga duwan tahay gebi ahaanba. Waa meel kala dambeyn iyo dimuqraadiyada ay ka jirto.
And I spent time in Hargeisa. I went on a bus through the streets there.
Waqti badan ayaan Hargeysa ku qaatay, bas ayaan xitaa raacay, wadooyinka ayaan lugeeyey.
So, Somaliland is a very, very different kettle of fish from the rest of Somalia.
Marka Somaliland gebi ahaanba aad bay uga duwan tahay Soomaaliya.
Mary Harper, oo hore u ahayd tifaftirihii idaacadda BBC laanteeda Africa, Ayaa iyana dareenkaas la mid ah ka muujisay xaqiiqada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa.
Somaliland waa meel dad badan ka yaabinaysa oo cajiiba. Marka Soomaaliya la barbar dhigo, wax isku dhow maaha. Soomaaliya waa meel 30 sano dagaal ka socday, abaaro iyo macaluuli ay ka jirtay, budhcadbadeedna hoy u ah. Waxaasi oo dhan ayaynay ku calaamadsan tahay. Somaliland ah waa meel runtii wax 30 sano ka badan degan oo horumaraysay. Si rasmiyana dunidu ilaa iyo haatan uma aqoonsan, balse waxaa loola dhaqmaa dal gaara.
Muxuu Somaliland Ingiriisku baray taariikh ahaan ama uu kaga tegey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu horreyn sharaxaya waxa uu ka xasuusto sababihii Ingiriisku Somaliland u soo degay mar uu madaxweynuhu u warramayey Raagi Omar.
Xaggan Somaliland Ingiriisku horta marka hore Ingiriisku dan badan kama lahay Somaliland. Muhiimadda weyne waxay ahayd markii Suez kala furaa, Cadan ayaa isaga important u ahayd oo uu degey. Markaa Cadanoo dhisantay oo facilitationkii dekadii, maraakiibtiisa iyo ciidmad isku hakanaya markay u socdaan India iyo Indochina, bariga fog, ayaa wax u baahday Somaliland.
A royal visit to this country is a rare event, and it was obvious that the youngsters in particular were out to make the most of it. During his tour, the Duke of Gloucester brought a special message of greetings from the Queen to the Somali people.
Waa xilligii xubno ka mid ah boqortooyada Ingiriisku ay Somaliland soo booqdeen iyo sida uu xilligaas u tabinayay waryihii Ingiriiska ahaa soo dhoweyntii ay dadka reer Somaliland ku qaabileen wafdigaas, gaar ahaan ardaydii dugsiyadu. Xilligaas wafdiga boqortooyadu booqashada ku yimid Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa wiil yar, haddana si fiican ayaa uu wax badan uga xasuustaa soo dhoweyntaas sanadkii 1958-kii.
Laakiin waxaan garanayaa xaflad calanka Ingiriiska oo la qaado. Markaa dadku waa dee xaflad cajiiba la diyaarinayay, eventka ugu weynaa arkay dowladeed maanta. Horta xiise lahayd, inkastoo haraadugdira waddadii oon in badan taagnayn, wixiina iyagoo yaaca inu dhaafeen baabuurta, waxa maana arag carruur iyo xeerkeed. Laakiin waxaa la keenay berigaa event aan dib ugu soo noqon Somaliland, aanan dib u arag parade kale.
Siyaasadda ay sida dadban boqortooyadu ugu maamulaysay Somaliland ayaa ahayd mid aan suurto gelinin gumaysi toos ah oo awood la adeegsado, halka taas uu Ingiriisku ka doorbiday inuu maamulka u dhex maro salaadiinta, caaqilada iyo madaxda dhaqanka ee dadka reer Somaliland aaminsanaayeen si uu xukunka taas ugu dabaqo. Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ayaa sharaxaya xusuustiisii taariikheed ee sababta siyaasaddaasi.
Some people call it rule with a light touch. It doesn't dismantle the social structures.
Maamulkii Ingiriisku ma uu saameyn qaabnololeedkii bulshada. Waxaan xasuustaa markii aan ciyaalka ahaa ee aan dugsiga dhiganayay sanadkii 1956-kii, Ingiriisku waxa uu adeegsanayay salaadiinta oo iyaga ayuu maamulayay.
Were using the sultans to govern with them.
Professor Michael Walls oo wax ka dhiga Jaamacadda London ayaa isbarbar dhigaya farqigii u dhexeeyey maamulkii gumaystihii Talyaaniga ee haystay Soomaaliya iyo kii maxmiyadda ay u ahayd Somaliland ee Ingiriiska.
Talyaanigu Soomaaliya waxa uu ka dhigay saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ee gumaysigiisa. Wax kasta waa uu ku lug lahaa. Khayraadka dalka ka soo baxa ee muuska uu ka mid yahay ayuu siduu uu doono ka yeelayay. Dhulka, maamulka, wax kasta isaga ayaa gacanta ku hayay. Laakiin Somaliland wax walba si toos ah umuu maamulayn ee dadka dhulka leh ayuu kala xidhiidhayay wax kasta.
Mar kale siyaasi Cabdiqaadir Jirde ayaa isbarbardhigaya xukunkii Talyaaniga ee Soomaaliya iyo kii Ingiriiska ee Somaliland.
But down there you had a settler community.
Ingiriisku markuu haystay Somaliland aad ayuu uga duwanaa xukunkii gumaysigii Talyaaniga ee Soomaaliya. Dhinacyo badan ayaanay isaga mid ahayn.
The best business. So the colony was being run for their benefit, not for the benefit of
Somaliland waxay kaga duwaneed Soomaaliya xilligii gumaysiga waxa weeye in aanay weligeed dadka cadaanka ah amaba gumaystaha ee Ingiriiska ah ee Somaliland ku nooli aanay ka badnayn 200 ilaa 300 oo qof, halka uu Soomaaliya Talyaanigu wax kasta isagu iska fuuryeelayay, hadday beerashada muuska tahay iyo hadday wadooyinka tahay iyo wax kasta oo maamul ku taxalluqa. Talyaanigu dantiisa ayuunbuu ka fushanayay Soomaaliya ee uma wadin wax faa'iida ah dadkaasi.
Only more than, not more than 300 people at a time.
Annaga waa aniga kuleh weligaya ma uu ka badan 300 oo qof oo Ingiriiska ah oo nala joogay, xataa marka lagu daro booliska.
Ninkan oo ka mid ah dadka Ingiriiska ah ee qoyskiisu xidhiidhka la leeyihiin Somaliland ayaa uu aabihii ahaa saraakiishii Somaliland ka howlgeli jirtay xilligaas ee ay ciidankii Soomaalida ahaa ee la odhan jiray Somaliland Camel Corpsna ka garab dagaalamayeen xilligii Ingiriisku la dirirayay maamulkii faasistihii Talyaaniga ee Mussolini. Waxaa isaga iyo aabihiiba ay Somaliland ka yaqaaneen ayuu uga warramayaa weriye Raaga Omar.
My father was serving in the King's African Rifles and later became.
Aabbahay waxa uu shaqaynayay ciidamada gaarka ah ee la oran jiray King's African Rifle. Markii dambena waxa uu noqday mid ka mid ah hogaanadii ciidankii Somaliland Camel Corps. Waxaana uu igu odhan jiray Soomaalidu waa dad xiise gaara leh. Waqti badan buu halkan ku qaatay, waxaana uu ka bartay waxyaabo badan.